Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Nicholas Haysom, ayaa khudbad ka jeediyey kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Haysom ayaa dowladda federaalka ah ku eedeeyey faragelinta cad ay ku hayso dowlad goboleedyada iyo xariga Mukhtaar Roobow. Waxa uu sheegay in faragelinta dowladda dhexe ay ku hayso dowlad goboleedyadu ay sababi karto in sida loogu talagalay aysan u dhicin doorashada sanadka 2020. Waxaa kale oo uu sheegay in xariga Mukhtaar Roobow uu niyadjab ku yahay dadka ku jira Al-Shabaab ee doonaya in ay isaga baxaan ururka iskuna soo dhiibaan dowladda federaalka ah. Nicholas Haysom ayaa ammaanay hanaanka maaliyadeed ee dowladda federaalka ah, waxaana uu bogaadiyey in halkaasi ay kasii wadaan. Dhinaca kale, Nicholas Haysom marna sooma hadal qaadin go-aankii dowladda federaalka ah ay isaga dalka uga saartay. Dowladda dhexe ayaa ku eedeysay Haysom in uu faragelin ku sameeyey arrimaha gudaha ee Soomaaliya, taasina ay baalmarsan tahay waajibaadkiisa Qaramada Midoobay. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya uu ka dhammaaday dulqaadka, go-aanka laga gaarayna Haysom uu yahay mid aan dib looga laaban doonin. Maxamed Cabdulqaadir Jiro Sharmaake, Mustaqbal Media, Muqdisho.